Keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliya kuga soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya kuga soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe,
Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Ha guulaysto Kulmiya, ha guulaysto. Waxa weeyaan xisbiga kale, xisbiyada kale waxay isbeddel doon baanu nahay. Isbeddel doon maaha Kulmiyaa maanta isbedela, isbeddelka cusub iyo jaanqaadka cusub isagaa la jaanqaadaya. Eega bal hadda 29 wasiir oo Kulmiye ka tegay ayaa ku jira Waddani. Haddaydun sii eegtaan, waxa weeyaan haad iyo waraab oo dhammi Muuse Biixu ka yaacay. Muusaynu taageeraynaa innagu. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gebagabaynaya anugu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa anoo guddoomiyihii Malowlaha, waxaan salaamayaa ummadda sharafta leh Ee qurbajoog hadday tahay iyo hadday wasiirra tahay iyo hadday xildhibaanna tahayba halka iyo salaadiin hadday tahay halkaa timid, salaanta islaamka, salaanta ugu ballaaran baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda halkaa isuma tahay maanta bacadka taagan, waxaynu maanta u soconnaa, hadafkaynu u soconnaa waa Kulmiye, waa Muuse Biixi baynu horta u soconnaa. Marka horraysa inaynu ugu ridno waxa weeye maanta dhadhamadoon ha dhaco, dhadhamadoon ha dhaco. Dhiiggaynu shubaynaa, dhiiggaynu shubaynaa. Maanta beeraheenna waa arkaysaan, isha waa laynaga laliyaa. Waxaynu leenahay maanta xafladda aynu furanayno iyo meesha aynu isugu nimid waxqabad inooga horrayn doonaa ma jira Kulmiye. Waxaannu leenahay Allah inoo keeno, Allaha soo geliyo, Allaha guuleeyo. Taasi waa taa. Sulaadiinta iyo qurbajoogga iyo ummadda halkaa timid ee dumar leh ee rag leh, Ilaahay idamkiisa cadeedda aad taagantihiin Ilaahay nagu qadin maayo. Kuwaa maanta ka soo dhalandhoolay halka u dambaysa adduunka Ilaahay ku qadin maayo, Ilaahayna qadin maayo. Gabadhaa guurwaa weeyi. Waxaynu leenahay maanta aan ku mitidno barkimooyinka. Barkimooyinka ragga qaar ka iibinayaan maanta bari, barkimooyinka iibinayaan. Waxaynu leenahay inantooda iyo inankooda iyo waliba maanta lacag bay bixiyaan. Innaga maanta waxaa inoo taalla, waxaa lagu ridayaa kaarkaa oo ah inaannu xaggaa xariijinta arki doontaan. Xaggaa uma dhaafayo, xaggaana uma dhaafayo. Waa bartankaa ayaa la xariiqayaa, bartanka, halkaa bartanka waa arkaysaan. Wataa calaamaddii, wataa calaamaddii, wataa. Waxaynu leenahay wadhanka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu leenahay Allahayna guuleeye. Waa ku mitidaynaa, waa ku mitidaynaa. Waynu siinaynaa codkeenna, waynu siinaynaa codkeenna. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waynu siinaynaa. Saylici Cadareme, wasiir soo kac. Waxaan leenahay wasiirkaynu u dhiibanaynaa, waa kii caadigaa wasiirka. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaale sidaa aynu ku nimid ee wasiirradii u joogaan ee sharafta leh iyaynu ku qiimaynaynaa, iyaynu ku qiimaynaa Ilahay idamkiisa. Salaadiintina waa taas way fadhidaaba, waa guddoomaynaa. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee ka dhacaysa deegaanka Malowle, ee qurba joog hadday tahay, hadday xukuumaddii dawladda ee kala duwanayd tahay, hadday tahay cuqaashii iyo salaadiintii beelaha matelay hadday tahay, ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gasheen xafladda Malowle. Marka xigta, waxaan maanta kollay ku jirnaa ololihii ugu dambeeyey xisbigii Kulmiye maalintiisii. Maanta waa maalin ballaadhan oo bari ilaa galbeed nin waliba baaq dheer iyo baaq qaababa uu ku dirayo codkiisa halkuu marin lahaa iyo dadkiisa wuxuu ku ogaan lahaa. Anigana maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan dhex joogo maanta meeshii lagu caleemo saaray Allah ya raxme aabbahay Suldaan Jaamac Cismaan, oo aan aad iyo aad ugu ducaynayo inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Marka xigta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kana khudbadeeyo deegaankii ballaadhnaa ee aabbahay laga doortay, inaan mar labaad anigoo ku hadlaya magacoogii dhex joogo xisbiga Kulmiye oo maanta beeshii iyo reerkuna isku raacayna aan uga muujiyo codkooga. Waxa weeye maanta madaxweynaha muddadiisii sii dhammaanaysa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikh ballaadhan buu kaga tegayaa magaalada Somaliland, waddankana waxqabad farabadan buu ka geystay.
Dal iyo dibad, mi iyo magaalo, halkii la joogaba waa la ogyahay wuxuu ka geystay. Ilaahay isagana toobadda khayr ha ugu khatimo. Xisbigiisuna waxqabadkaasaa loo hayaa oo maanta Somaliland ay cod kaga doonayaan. Waxa weeye Muuse Biixina waynu ognay, waa mujaahid dalkan dhiiggiisa u soo shubay, maantana u diyaara inaynu isagana dooranno, inaynu dhiiggiisa u shubno. Maanta waxaynu isku ognay deegaanka reer Malowle ee dumar iyo ragba leh, maalinta 13-ka Noofembar goob wal oo laga codaynayaba waxaa jooga muraaqib. Muraaqibku wuxuu u taagan yahay in islaanta aan waxba akhrin iyo odayga aan waxba akhrin uu u tilmaamo codkiisa halkuu ku hubsan lahaa. Ballanteenu waa xisbiga Kulmiye iyo lambar 2-ga in loo codeeyo. Dadka aan waxba garanaya waaweyn bay noqdeen. Waxaad weyddiinaysaan inamada meesha jooga, waar hooya, lambar 2-gaan doonaya inaan codeeyo iyo calaamadii iyo calaamadii. Saasaynu isku ognahay. Siyaasiyiintii reerka iyo qurbajoogtii intuba way ka hadli doonaan. Muuse Biixi guul, Muuse Biixi guul, Malowle guul. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saad noogu soo sharafteen xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalim. Ugu horrayn, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha ku dhaqan Malowle iyo agagaarkeeda, haweenka, carruurta, dhallinyarta, odayaasha, waxgaradka ka soo qayb galay iyo qurbajoogga meelaha fog inooga yimid ay ka mid yihiin Axmed Cismaan, Xasan Yoonis iyo inanta la yidhaahdo Xaliime Leyla iyo xubnaha kale ee ka soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxaynu joognaa maalintii toddobaad ee xisbiga aynu taageersannahay ee Kulmiye ee uu musharax ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Maalintiisii toddobaad ee lagu soo khatimayey ayaynu maanta joognaa. Waxaan idinku dardaarayaa in maalinta ay 13-ka Noofembar tahay qof waliba oo calaamadiyo calaamaddaa bartanka ku taalla ee Kulmiye ku qoran yahay, qofka aan garanayn waxa u sheegaya ninka muraaqibka ee fadhiya goobta ayaa sheegaya. Calaamaddaana lama doonayo inay xaggaa iyo xaggaa u dhaafto, bartanka unbaa lagu dhufanaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Waxaynu inagu soo dhow oo dee dhowr cishuun inoogu harsan yihiin maalintii xafladda, maalintii la footeynayey ee ugu dambaysay. Gubaabada ugu weynaynu leenahay la isxasuusiye muhiimaddu ay tahay waxa weeye intaasoo waxaanu ka soo qayb gallay aniyo Suldaan Sidiiq. Dee magaalo aanaan istaagin Somaliland ma jirto iyo tuulo aanaan tegin ma jirto. Waxaa loo socday uun in aanu dadka soo guwaabino, laguna guwaabiyo inay xisbiga Kulmiye u codeeyaan iyagoo calaamaddaa aad arkaysaan ku dhufanaya. Kulmiye bartanka ayuu ku jiraa, labada kalena midna uu ka hooseeya, midna uu ka sarreeya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxa weeyaan waa laba nin oo go'aankooga adag yahay, waa laba nin oo dalkan wax badan u soo qabtay. Waxaynu ku dooranaynaa hal adayg iyo go'aan qaadasho. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somalilandna ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horena waa kii ugu soo galay ololaha, iminkana barnaamijka cusub uu wataa waxa weeye waa waxqabad. Waad aragteen tiifiyada, waad aragteen saxaafadda, waxa weeye gobol kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta wixii laga qabtay. Runtii wuxuu indhuhu qarin karaya maaha. Ya waxa weeye waxaanu ku kalsoonnahay in maxaa musharaxiinta cusub ee xisbiga Kulmiye ay gaadhsiin karaan halkaa iyo meel ka sii sarraysa, iyagoo markaasi maxay ahayday ka dhabaynaya rajadii iyo riyadii wanaagsanayd ee uu kaga tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan iminka u gudbi doonaa dhinaca maxay ahayday qurba joogta. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Xaliimo Cali Xasan, xogayaha garabka haweenka Sweden.
Sharafta leh oo ka kooban wasiirada iyo qurba joogta iyo dumarka sharafta leh ee naga soo qayb gala xafladeena. And iga raali hada, hargab yar bay haya. Marka aad aad baan ugu faraxsanahay maanta imid wadankayga sidaan u codeeyo. Aad aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa maanta inaanu badino, Muuse yaanu ugu ridaynaa insha Allah. Kulmiyana waxaan ka rajeynayaa inaan maanta inaanu badino insha Allah. Ilaahayna hana la qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, xubnaha wasiirada nagala jooga, xubnaha xisbiga, qurba joogga, Madasha reerka beelweynta halkan isugu timi, waxaanu maanta idinku nimid dardaaran weeye. Dardaarankaana waa inay xejisaan, waa laydinku celceliyey. Waxaa la idiin sheegay inaynu inagu meesha aynu leenahay iyo inaanay calaamadu geesna u dhaafi doonin. Si tacab badan baanu meeshan ugu nimi, kaadh qaadashadii waanu idiin nimi. Alxamdulilah, si fiican baa beeshani kaadhka u haysataa. Waxaanu rabnaa inaanay kaadharkii aanu tacabka gelina inaanay maanta khasaarin, in aa ku dadaashaan inaynu codka gelika hore bixinno, gelika dambena aynu gallo ilaalinta. Dardaarankaasaanu maanta idinku nimi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idin salaamaynaa. Waan aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida fiican ee isu soo agaasinteen. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha aadka u sharafta badan leh, qiimaha badan leh, isa soo agaasimay reer Malowle, wafdi sharafkan muxuu ahaa wasiiradu ku jiraan, la taliyaha heer qaran, garabka heer qaran, qurba joogta, salaadiinta, cuqaasha. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolle wax badan oo la is idhaahdaa ma hadhin. Waxa keliya ee maanta aynu halkan u nimid waxa weeyaan in maxay ahayde aynu isku wacyigelino qaabka loo maxay ahayde waraaqaha ha dhowto aynu maxay ahayde u calaamadin doono dadka maxay ahayde waaweyn oo muraaqibiintu ay tusi doonaan xariijinta oo aynu doonayno in meesheeda lagu hubsado oonu codku inaga khasaarin, oo haddii ay iyar dhinac u dhaafto codkeennu khasaarayo, codkaasi lumaayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin si sharaf badan. Maanta waxaan u malaynayaa meel kastoo ay joogaan reer Kulmiye fariin cad bay direen. Magaaladii Hargeysa maanta meel socotaa ma jirto, meherad furani ma jirto, maxay ahayday gawaadhidii waddadii min xalay lama seexanin, ilaa xalay dadku sidiiba u soo jeedaan. Dee fariin cad bay u direen maanta dadka ka soo hor jeeda iyo xisbiyadii la tartamayey. La isku habsaami maayo, maantaa la kala tegey. Ilaahay idankiisa waxaynu sugaynaa 13-ka bisha oo aynu ku hubsanno codkeenna xusbiga Kulmiye. Guulaysta, waynu guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa. Barnaamij baynu ku soconnaa, barnaamijkeenna laynagu dooranayaa, qabyaalad laynagu dooran maayo, nin jeclaysna laynagu dooran maayo. Waxa aynu wadanaa waa barnaamij saxa, horena wax loo soo arkay, xusba Kulmiye wax looga soo arkay, maantana aynu anba qaadayna intii hadhay. Waxaan leeyahay reer Kulmiye meel kastoo ay joogaan guul iyo gobonnimo, xusbigeennu ha guulaysto. Mujaahidka maanta codkeennaynu ugu hilinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. 13-ka bisha waynu guulaysanaynaa. Niyadda taa ku haya, aynu aad u dadaallo maalinta codkeenna xilli hore, gelinka horeba waynu codkeenna aynu ku wada hubsannaa. Waxaweyaan kaadharka xagga dambe waa in la eegaa, xagga dambe kaga qoran tahay qof walba goobta ka codaynaya. Haddii aad meel kale istaagto wakhtigunbaa kaa dhici doona, laakiin xagga dambe qof akhriyi kara waa in qofkaan akhriyi karayna cid kale uu dhiibaa, xagga dambe la eego waraaqduna siday tahay. Iminka wacyigelinta kolley horena waad u aragteen, iminkana waanu idiin qaybin doonaa. Waa inaad ku hubsataan halka astaantu ay tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degan Malowle iyo agagaarkeeda ee sida fiican xafladdan uga soo qayb galay ee ilaa xalay u taagnaa ee kana shaqaynayey. Waxaa kaloo aan salaamayaa salaadiinta, mas-uuliyiinta qaranka ee wasiirka heer qaran, haweenka, dhallinyarada, guddoomiyaha degmada Malowle. Aniga horta aad iyo aad bay sharaf weynii tahay inaan maanta ka soo qayb galo, anigoo u dhashay deegaanka Malowle, inaan maanta ka soo qayb galo maalintii ugu dambaysay ee xusbiga Kulmiye u lahaa ololaha. Kolley fariimii waa la diray, si fiican bay u socdaan gebi ahaan Jumhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Kulmiye wuu guulaysanayaa, waanaynu ognay, horena wuu guulaystay, iminkana wuu guulaysanayaa. Waayo waxa weeyaan barnaamijkiisa iyo dadka maanta u sharaxan baad ka garataa. Ilaahayna wuxuu ka kaxeeyey intii ugu liidatay ee xusbiga Kulmiye. Ilaahay wuu ka kaxeeyey xusbiga Kulmiye, waa la jecel yahay, waa kuwa meelaha kala yaacaya. Aad iyo aad baanu idiin salaamaya, idiina soo dhowaynayaa. Fariinta keliya een maanta u dirayaa waxa weeyaan Malowliya deegaanka ku dhow ina ay ka soo qayb galaan oo ay codka siiyaan Muuse Biixi. Waayo qofka muwaadinkii waa qofka keliya ee wax dooran kara. Wixii la soo socday oo dhan waxa looga socday in maalintaa codaynta idinkay ku jirtaa gacantiinna codkii iyo kaa soo saarayseen ee dooranayseen. Maloole waa lagu yaqaanaa, Maloole waa xusbiyahan, horena wuxuu isu dooran jiray, iminkana wuu dooranayaa. Ishana waa lagu hayaa, mashaariic badanna way soo socotaa. Maloole waxay noqon doontaa xudunta laga xukumo Jumhuuriyadda Somaliland, waana lafdhabarta, waa meel lagu dhan yahay oo deegaan badani yaallaan.
Waxqabadkeedana wuu soo socdaa, mashaariic badan baa u soo socotaa, ishaa lagu hayaa. Waanu kala hadalnay xukuumadda iyo musharaxiintaba. Insha Allah waanaynu guulaysan doonaa. Maalmo tira, maalmo yar baa inooga harsan. Calaamadaasi unbaa laydinka baahan yahay inaad la eegataan. Kulmiya waa meesha dhexe, inaydaan xariijitaa dhanna u dhaafin. Wacdigelin badanna waa laga sameeyey. Goob walba waxaa jooga sagaal qof weeyi. Shan qof waxaa soo diray komishanka, saddex qofna waxay ka socdaan haddii alla yidhaahdo xusbiyada, qofna waa askari. Sagaalkaa qof baa jooga. Marka waxaanu aad iyo aad idinku goobaabinayaa, idinkuna boorinayaa in aad si fiican ula eegataan xariijinta. Waa salaaman tihiin, waanu idin aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhowayseen. Meelo kalena waanu ku sii soconnaa. Deegaankani waa deegaan sharaf leh oo karaamo leh oo lagu yaqaano. Kulmiye lama gaadhayo, waanu helayaa, ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaan uga dirayaa salaadiinta, howlwadeennada wasaaradaha ka socda xukuumadda, qurba joogga iyo mas-uuliyiintii arrintan isku soo dabariday iyo dadweynihiinan ilaa saaka milicda taagnaa ee sida sharafta leh noo soo dhoweeyey, xafladda nooga soo qayb galay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa dee hadalkii waa la dhameeyey, in lagu celceliyaana ma habboona, laakiin su'aal aan idin weydiiye: intiinaa meesha joogtay reer Malowle, imise qof ayaa garanaya ilaa imikada aynu joogno goobta ka codaynayo? Bal farta ha taagto. Maya, waa in la isweydiiya, waayo waxa weeyaan hal food oo kaa khasaara ayaa difference sameeya. Marka waxa weeyaan inta aan garanayna, inta garanaysa inay u sharaxdo. Wax waa la isweydiiyaa, qofku inuu ka xishoodo maaha waxa aanu garanayn inuu dadka kala weydiiyo. Waxa fiican caawa laga bilaabo qof waliba intuu kaadhkiisa soo qaado inuu akhriyo waxa ku qoran, uu ogaado goobta ka codaynayo. Waxaa kaloo idinku waajiba marka goobaha codaynta la tegayo inaad kallahdaan oo wakhti hore tagtaan si aanu wakhtigu idinka dhicin. Waa dardaarantaas. Habka loo codaynayo warqadda waa laydiin sheegay. Kulmiya wuxuu ku jiraa bartanka. Marka calaamadda isku tallaabta ah ee dhinaca sawirka madaxweynaha aa u dooranaysaan, sawirka Muuse Biixi waa madaxweynaha 4 cisho kadib, bidixdiisa ayaa isku tallaab ku dhufanaysaan, idinkoo iska ilaalinaya inaad ka tallowdaan xerada uu ku jiro isku tallaabta loogu talagalay. Taana waa laga wada hadlo, waa sidaa. Haddaba waxa weeyaan de xusbigan maaha xusbi cusub, waa xusbi loo sahmiyey, waa xusbi og halka uu tegayay iyo halka u socdo. Xusbiga aan loo sahmin had iyo jeer wuxuu degaa guri cas. Markaa xusbiyada mucaaridka inaga soo horjeedaan waxaan u arkaa inay guri cas shilintii, gofanihii iyo gargoorkii yaallaan inuu dadka ku wado, laakiin kan waa mid loo sahmiyey, la og yahay halku ku socdo. Kulmiye 7dii sannadood uu xilkayey wax weyn ayuu soo qabtay. Waxa weeyaan adduunyadu dee ma dhammaato, maalin walbana waxbaa loo baahan yahay in la qabto. Waxa weeyaan 5ta sannadood ee aynu hubno iminka inuu xilka qabanayo Kulmiye, 7dii sannadood wixii horumarkii uu qabtay in laga sii badiyo oo 5tan sannadoodna lagu daro. Marka dee mar walba markay muddada madaxtooyadu dhammaato, iyada ayaa iscabirta wixii uu soo qabtay iyo taariikhdiisa ayaa cabirta inuu soo bixi karo qofkaa cararaya iyo in kale. Markaa maanta waxaa inoo muuqataa, ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin waxaa inoo muuqataa xusbiga Kulmiye uu hormoodka ka yahay maanta murashax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici in ay taagan yihiin fifty oy doonayaan sidaa in loo riixo, laakiin qolyaha kale aanay u soo dhaweyn. Marka waxaan idin leeyahay codkiina iyo idinka khasaare. Reer Malowle, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Anigu halkani waxaan malaynaya waa halkii aan ku gurguurteen ku socon bartay Malowle. Dergad meelahana ayaa jirtay, garan maayo meel ahayd, dergadaasi ayaan garanayaa, laakiin 50 sannadood kumaa soo noqon. Markaa maanta igu horeysa, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa sidaa igu soo dhaweysaan halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynahan isku soo baxay ee reer Malowle ee maanta doonaya inay muujiyaan kalsoonida ay u hayaan xisbiga Kulmiye ee bacadka taaga, Allah idin sharfo, waadna karaamaysana, Allah idin karaameeyo.
Annagu waxaanu ka mid nahay wafdigan la socda maanta, maaragtay, xisbigana ka socda iyo mas-uuliyiinta dawladda ku jira. Maanta dhowr arrimood baanu u nimid. Midi waa taa guudaynu ka hadlayno ee musharaxu cid walba ka doonayo. Midina waa midda beesha Malowle oo u gaara, madaxweynahay la soo baxayaana u gaara. Taa markaan dul joogsado, madaxweynayaashu waxay ku xisaabtamaan gobollada ay u dhasheen, ay ka dhasheen bay ku xisaabtamayaan. Waa meelaha uu ku xisaabtamaya musharax Muuse Biixi Cabdi, reer Malowle iyo degmooyinka kale ee la mida. Waxa weeyaan oo aan aad iyo aad ugu celinayaa halkaa, berrito waxaa le xisbiga mucaaridka ee Waddani. Reer Malowle farriin baan farayaa adag. Farriinta aad baan u farayaa reer Malowle. Dhagihiinna ii soo jeediya, ilma adeerayaal. Waxaan idiin sheegayaa, berrito waxaana daba socda qoladii marada casayd. Qolada marada cas musharax madaxweyne miyay leeyihiin beesha ka soo jeedaa? Waxa weeye innaga waxaa inoo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Ninka biidhiqaataha ah ee danta shaksigaa wata ayaan idin loogin. Aad iyo aad dhagiinu ha furnaadaan reer Malowle. Waxa weeyaan oo kaloon idiin sheegaya, dumarka iyo dhallinyarada, codka u meel eega, codka Muusaa leh. Laysma amaahinaya maanta. Bahashu meel adag bay maraysaa. Ninka ka baxaa akawuntkay u taallaa. Tu hanjabaadana way leedahay qodobkaygaasi, tu sheegidana wuu leeyahy. Waxaan idiin sheegayaa, xisbiyada kale musharax uma yaalla reer Malowle. Reer Malowle xisbiga Kulmiyey ka sharaxan yihin maanta. Muusaa ka sharaxan maanta, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Saylic iyo ku-xigeenka noqonaya biidmillah, insha Allah. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa oon idinku adkaynaynaa oon aad idinku celcelinaynaa, codadka haynaga baajinina. Kuyuuga subaxa hore ha la galo, ha la tabaabusheeyo carruurta, ha loo sameeyo quraacda mar hore si aynu codka u gudbinno, u siino Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo in badan haliyey qarana oo ugu soo jiray duurka. Waxaan rajaynaynaa inaad codayn doontaan oo siday ahayd u codayn doontaan. Qolada marada cas yaan loo soo bixin. Mar labaad iyo mar saddexaad anaa ku celin oo ka badheedhayaa. Maanta meel adag bay xaaladdu maraysaa. Berri iyagaa soo baxaya. Way la jiraan niman beesha ka soo jeeda oo been u sheegaya musharaxiinta kale, laakiin inama khuseeyaan. Musharaxeennu waa Muuse, waa Muuse Biixi Cabdi. Waan idinku celcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Malowle waxaan leeyahay, ha la arko tiradiinna, ha laga arko sanduuqa aad ku guri doontaan Kulmiye. Waa kaad ku goosanaysaan ee dowladaha aad dowladda kaga qayb gelaysaan. Yaan laysamaahin la laysu dhuumanin. Akaan bahalkaa sanduuqa codka lagu gurayo Kulmiya ka helo Malowle waa wax inoo qoran. Waxa weeyaan halkaasaa laga ogaanayaa codkii aad bixiseen. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa laydinku xisaabtamayaa Malowle. Dhammaan waxaan leeyahay dumarka khaasatan iyo dhallinyarada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa si kaliya laaba. Xubin kasta oo ka soo qayb gashay iyo xubnaha deegaanka u badan ee yimi ee qurba joogta u badan, walaalkii Cabdiraxmaan oo ah musharaxiintii ka sharaxnaa golaha deegaanka xilligii aanu sharaxnayn, si khaasaan u salaamaya oon labadeeduba dhacnay, si khaasaan u salaamaya. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan inaad tijaabin doontaan xilliga baarlamanka oo dee maal badan geliye Kulmiye. Kulmiye iskama imanin, xildhibaanadii dhacay codadkoodiibuu ku fadhiya. Hadday dhaceen codadkii waa lagu fadhiyaa. Marka in laga warhayo dadka tacabka xisbiga geliyey sida Cabdiraxmaan oo kale iyo inamo kale oo ka soo jeeda beesha, waa in laga warhayo haddii Ilahay yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Allahayna guuleeyo. Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto. Innaguna waynu guulaysanay mar hadduu guulaysto. Salaamu calaykum.
Salaan kaliya laabaan idin salaamayaa. Halkan aniga waxaa igu dambaysay 2010-kii ololihii kan la midka ahaa. Xilligaa waa la yaro qaybsanaa, xoogaa udubaa jiray. Maanta waxaa Ilaah mahadiiya idinkoo meel keliya eegaya oo xisbi keliya ah in quwaddiinnu ay ka weyn tahay sidii hore ay ahayd, oo aad muujin doontaan deegaanka ay Hodan ka hadashay. Nimanka gaalada waxaad moodaysaa inaanay deegaanma lahayn oo inay cid ka soo jeedin, laakiin nin kasta oo gaalo oo la dooranaya wuxuu ku faanaa halku ka soo jeediyey deegaankiisa. Innagoo islaamana maxaad u malaynaysaa? Sow deegaankani ma aha deegaankii Muuse? Ma yahay deegaankii Muuse? Soo murashax idiima aha? Soo guushiisu guushiinna ma aha? Waxaa jira maalin baan anigoo jooga Shiraacle xaggaa iyo maxaanku idhahdaa bariga Hargeysa ayaa inabaa damcayn ishaxaaday.
Inankiibaa marka shaxaadkii u diiday buu yidhi, "War kaadhka iga iibso." Waxaa idhi, "Kaadhka imisaad siinaysaa?" Wuxuu yidhi, $1000. Waxaan soo tali yidhi, 10 iyo 20 baa la siiyaa. War qolada Kulmiyaa laga siistaa buu yidhi, intaas haddaan ceeboobiyo 1000 wax ka yar iwallaana siinaynin. Haddaba waa nin shaxaatamaya, yani waxay kutusaa ficilkuu leeyahay ninkaas. Ya inagana waxaa la yidhi waa la baayacaa, wax lagu baayacaa majinjaada iyo wax ka yar. Sidaas ay u dagaalamayaan dadkaasi si la mid ah iyo dareen la mid ah inaad yeelato oo kaadhkiina ceshataan oo aydaan lacagba eegin, oo haddaad lacag siiso baarlamankii aad waayeyso oo golihii deegaanka waayeyso oo madaxweynihii waayeyso weeye. Madaxweyne muxuu ina tarayaa? Wuxuu ina tarayaa magacaa wuu kor u qaadaya. Waxa kale dadkeennu kala simanahay, laakiin magac baa jira. Magaca reerku inuu ilaaliyaa wanaagsan. Magac baynu ku foodinaa, waa deegaankii Muuse ka soo jeeday. Inta laydiin sheegay waxa weeye, qofku hadduu garan waayo wax kale oo uu ku khalkhalo calaamadahan iyo waxan, kelmad keliyaa kugu filan: "Waxaan u codaynayaa Kulmiye." Kelmadda haddaad tidhaahid waa lagu calaamadinayaa, adigoona waxa kaloo dhan haddaad khalkhasho, "Waxaan ahay Kulmiye" ayaa kaaga filan. Taa kuma qaldamaysaan. Maanta waxaynu doonaynaa uun quwaddaas soo baxday ee halkan joogtaa inay diyaar u ahaato codbixinta, inay noqoto dad magacooda ilaaliya, inay u arkaan guusha Muuse inaanu keligii lahayne aynu la leenahay oo magac inaga dhexeeyo. Dadkuna bini aadanka waa magacaasun iyo sumcaddaasaa lagu tartamaa. Wixii kale ummadda u qabanayo waxa weeye buuggaasay ku qoranto, ummaddaynu kala mid nahay. Laakiin waxa weeye nin magackaaga ku dhaaranaya oo gaaladaan idiin sheegay, wuxuu yidhahdaa ninka gaale, haddii deegaankayga lagaga badiyoon badiyo, waxba maan badin. Waayo magacii ayaa ka tirsan. Waxa weye muxuu dadkaaga kuu raaci waayey? Madaxweynaha maanta ee Axmed Siiraanyo, markii aynu tartamaynay nin buu ku aaminay. Ninkaa muxuu ugu aaminay? Wuxuu Muuse ku aaminay, Muuse dadkiisuu wataa. Waxa weeye ninaan dadkiisa wadani meel ma gaadho. Waa maantaana la muujiyey isu soo bixii magaalada Hargeysa ka dhacay iyo meel waloo deegaana, sidiinaa si ka adag bay loo soo wada baxay. Waxaa la muujiyey kalsoonida deegaankiisu ay ku qabaan Muuse Biixi. Muuse Biixi ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, guusha ha guulaysto, Malowle ha guulaystaan. Guulaysiga guulaysataan waa Muuse oo guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa tilmaamtii iyo taladii loo baahnaa waxaa yidhi madaxda xisbiga iyo odayaashii iyo haweenkii halkan ka hadlay. Anugu halkan waxaan isku soo taagay in yaroo gabay yaroo kooban oo aan ugu soo talagalay xalay tole, oo aan doonayo inaan ku tijaabiyo oon idinku tuso, ka sheekayn doono hadduu Ilahay yidhaa marxaladdii uu Kulmiya soo maray ilaa heerka wakhtiga ugu dambaysa, insha Allah guusha aynu sidaynu ku gaari doono. Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaha Tibaax. Wuxuu yidhi: Kulmiyo tuweyntii dhantoo taagan xaruntiisa oo aanu ruux kale tarrixin, tartanka soo qaadnay, rag tabaabushuu leeyahay wax istusaalaynay, Siiraanya tii uuna faray tiro ku eensaynay, hoggaamiyihii noo tartami noo tilmaan odaygu, Ilaahay ha tabantaamiyo ducada noo tuumi, galabtaa taxaabiyo kadlaba toobiyaha raacnay, habeenkii fardaha wou tudhnee taaha ku caweynay, talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay laysku soo tuumi, salaaddii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, toddobadii markuu wakhtigu yahay goob is wada taagnay, tiradii la rabay maalintaa howlka soo tubantay, col toolmoon sheekh lagu yiqiin taabay aayaadka tawxiidka calankii lahaa taagni ku salaanay, heestii xisbiga loo tirshiya tararamtii yeedhay, madaxdoo markaa goobta timid madasha ka tiraabtay, kaftan aan turxaan lahayn laysku taataabay. 10kii markuu wakhtigu dhacay taimka soo xidhanay, quraacdoo markaa goobta tiil taabanoo dheragnay, tartankii iyo markaa bilow taanu nimid goobtu, Muusoo tartamo noo ahaa taabay codadkiiba, lambartuuga Sawlici markaa Muuse lagu tiiri, xagla toosiyo gobonnimo isagu goobta ka dhex taagay ka dhex taabay. Annaguna wanaag kama tagnee sacab ku taageernay. Taariikhdu maalintaa noqotay guul timlaan reebtay, hambalyadu markaa nooga timid ruux kastoon tabaye, tirsan mayna kii naga tegiyo kaan dalka u tudhine, afar nin oo tilmaamani markaa diida tala doora, inkastay tabtuba u dhowayd doorta kii tabayey, hangaraarac uma taaha luge madaxa sii taage, raggu kala tookooranee barhkood talada dib u eege, samaaloo caqligu taam u yahay toosu soo laabay, aqoonyahan turaabkaa ka badan soo tilmaan raace, aqoonyahan tiraabkaa ka badan soo tilmaan raacne, rag badan oo tacliin lagu og yahay taabnay mabda'ooda, ololaha markii laysku tegay yaabe taandhigayey. Ayaantii tilmaanayd markii ragisxiniin taabtay, Saan kama tagana meel xisbiya ay tartamayaane, niman codadka noo tirin yaqaan goos kastaba taagnay, annaguna tartanka kama adhnee tiimbad ugu roonnay. Codad aan la tirin karayn tuurta kaga qaaday, tuurka Booramiyo dhankaa taabay codadkooda. 10 jibaar Gabiley layga sii tii aan filinayey. Hargeysa tii aan ka helay waan u taagnaaye, kama tegina Saaxil baan hubaa inaan codkii tuushay. Tagoogaha waxaa ka jabay raggii Burco ku taamayey. Subaxdiiba taarku iigu yimid inaan tog dheer yeeshay. Tira 50,000 oo codo Soolna ka dhex taabtay. Ceerigaabo layguma tegina anigii taageertay. 100 tobnaad oo kun iyo 100 kaloon tiriyey, 10,000 oo boqolaad iyo 10 kaloon ogahay, iyo 70,000 oo aniga laygu taageeray, iyo taan ku soo baxay waan u taagnaaye. Intaa xarunta waan tubay, xaq waa lagu tiraabaaye. Axmed Siciid ku tiirtiirsay oo tabi warkaygiiye, tumaaxii komishanka waa laga hayaa tan iyo meel dheere. Xamartii i tiigsanaysay baan kala tegaynaaye, ictiraafkii aan tabayey baan taab isleeyahay. Anigana tis bay galay sidaan ku ag taagnaaye. Taltalaabsigiis iyo ficilka taba kalow dheere, tab yaqaana ina Biixiyow Ilaah kuma tabaaleeya buudhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaah weyne waaxidkaa mahad leh, nebigeennii Maxamed ahaabaa sharaf leh. Dadweynaha reer Malowle ee maanta oo ay tahay khatimaadii khayrka ku soo khatimay cududda iyo muujiyey taageerada ee isu soo badhaxay, waxaan leenahay jazaakum Allah khayru jazaa. Wafdigan ballaaran ee ka socda xaruntii caasimadda Somaliland iyo qurba joogta, cuqaashii, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada iyo carruurta iyo saxaafaddaba, marka hore waxa weeye asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa maalin khamiisa, waa maalin khayr badan, waa maalin uu kaambeynkii qaybta Kulmiya u lahaa maanta uu soo khatimay. Waxaynu leenahay maanta waxay muujiyeen reer Somaliland gobol iyo degmo meel kasta joogaanba cudud bay muujiyeen. Telefoonada marka inoo soo dhacaya iyo xogahaynu helaynaa ciiddaa dhaqaaqday. Insha Allahu tacaalaa maalintaasina intaasiyo kaarhkii haysata oo codaynaysa ayaan jecelahay inay saa muujiyaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu la tartamayaa laba xisbi. Waxbaynu dheer rahay, wax weyn baynu dheer rahay. Horaa lainoo soo doortay, waxbaynu soo qabannay, horumar baynu waddanka gaadhsiinay. Somaliland maanta waa mid, bari iyo galbeed. Intii xukuumaddan ay jirtay way midowday, saamigii waa la qaybiyey. Maanta Somaliland waxaa tusaale u ah doorashada maanta dhacaysa. Shaashadihii caalamka, luqadihii Ingiriisiga ahaa, af kasta waxay ku baxayey nidaamkan aynu isticmaalayno ee hadday noqoto insha Allahu tacaala bisha 13-keeda la isticmaalayo, waa nidaamkii ugu dambeeyey caalamka la isticmaalayey weeyaan. Waa nidaam aad u qaali ah. Waxaa lala yaaban yahay dowladdii laguna aqoonsanin oo Somaliland la yidhaahdo oo teknolojiyadii adduunka ugu dambaysay uguna qaalisanayd isticmaalaysa. Ninka jawaabaya wuxuu weydiiyey, waxa uu yidhi: dadka jecel dimuqraadiga ee nabadda jecel ee ummaddooda jeceli wax kasta waxay u hurayaan, horumarkii waxay ka horraysiiyeen inay cadaalad iyo nabad oo aanu qori iyo afdubiicine inaynu fartaa inagoo isticmaalna warqadahaasi aynu ku codayno. Ilaahay inoo barakeeyo subxana wa tacaala, Ilaahay inoo barakeeyo. Muuse Biixi Cabdi reer Malow martiguma aha, codugama aha. Reer Malowle Somaliland oo dhan bay cod ka doonayaan, yaana idinka khaldamin. Muuse Biixi Cabdi Malowle cod ka dooni maayo, Muuse Bixi ka dooni maayo cod Malowle. Wuxuu ka doonayaa reer Malowle oo dhan baa Somaliland oo dhan cod ka doonaya oo u doonaya maanta murashaxaasi ay madaxweyne jumhuuriyadda Somaliland iyo duqa adduunka ugu weynaa ee nabadda jeclaa Cabdiwaraabeba ay ummadda intay u istaageen yidhaahdeen waxaanu ku aaminaynaa horumarka iyo nabadda Muuse Biixi Cabdi mujaahidkaasi. Miyaanu xaq u yeelan inaynu siino? Xaq ma u leeyahay inaynu siino? Haddaba waxaan doonaynaa hal shay. Waxaad maqlaysaan in badan ba akhrinaysaa shaashadaha, waanu faalinayoo waxaasaa dhacay. Faalku waa dembi. Waxaynu isticmaalaynaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaame, khayru lumuuri awsadihaa, wax walba waxa ugu khayr badan waxa dhexdhexaadka ah. Haddaad daawataan calaamaddaa muuqanaysa, saddexdii xisbi baa ka muuqda. Ka ugu sarreeya waa UCID, waxaa ka waraysaa calaamadooda. Ka ku xiga u dhexeeyaana waa Kulmiye, ka hoosena waa Waddani. Horta nasiibkaa ku beegmayoo khayrul umuuri awsadihaa waa saadaashii guusha. Kow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhaqan bay yidhahdaana, waxay odhan jireen ka u dhexe ee dhaxaad ku jaro ku jacsi. Maalinta aynu codaynayno halkaa dhexe jacda la samaynaya waa calaamadda ah.
Waa calaamaddaa ku tagsiinaysaan ka u dhexe ee dhaxaad ku jaro ku jacsi. Maalintaas yaan idinka khaldamin, layka yaanay dhaafin. Waxaanu doonaynaa dadka qaarna waxbay akhriyaan, dadka reer miyigiihi way ka cajaabsay dadka kale. Intaasoo geed geed kasta halku yahay cabdiisa yaqaanaan, xoolaa way kala yaqaanaan, waxay eeganayaan calaamaddaa. Kulmiye wuxuu leeyahay sawirkaa quruxda badan leh ee doogga ah iyo mataqaanaa cawskii ahoo waxa weeyaan waa barwaaqo, waa horumarkii. Calaamadaasaad ku garanaysaa. Waxaa ku yaalla, waxaa laga yaabaa inaad garanin sawirka Muuse dabada inaan aqoon baa laga yaabaa, qaar bayna sii, laakiin waxay garanayaan calaamadda barwaaqada ah. Way ka duwan tahay kuwa kale. Ta kale wan baa ku sawiran oo teeni maaha, ta ka hoosaysana waa casaan. Calaamadaa dhexe ee barwaaqada ah reer miyigu way ka cajaabsay dadka kale, way ka tilmaama yaqaanaan, geedgeed bay u kala yaqaanaan. Waxaan idiin sii sheegayaa maantaba calaamadaa dhexe khayrul mura awsadiha, ka u dhexe ee dhexaad ku jaro ku jacsi. Somaliland maanta horumar bay gaadhay, horumarkaasaynu hiilanaynaa. Waxaan jecelahay maanta haddaba inaan farriin u diro Somaliland. Nabadday jeceshahay, jaarkooda way isticmaashaa, horumarkay ka fikirtaa. 27-kaa sannadood waxay ka fakiraysay inay nabad adduunka ku noolaato. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, Cabdiweli waxaan u sheegaynaa way kaa khaldantay. Somaliland waa dad jaar jecel, waa dad nabad jecel. Reer Puntland dhibaato kuma hayaan. Ninkii kaa horreeyey ee Faroole madaxweyne wuxuu ahaa uu garanaya dhaqanka, jaar wanaagga garanaya. Waxaa lagaa dabahanya, Cabdiweliyow, intaad ku fakirayso Somaliland waxyeel dhiig ma noqdo dhaqan. Reer Somaliland maanta laf kasta Kenya ku nool yahay waa kuwa Kenyaan. Reer Somaliland dad badan baa kaga nool Ethiopia, laakiin waa Ethiopian. Reer badan baa kaga nool meelo kale oo Jabuuti, waa Jabuutiyaan. Waxaanu ku ixtiraamnaa deegaanka iyo dhalashay qaateen. Somaliland xadgudbi mayso heshiiskii ay ku heshiisay xadkeeda ee ay Ingiriiska iyo Talyaaniga ku heshiiyeen, ay ku kala qaybsaneen Soomaaliya iyo Somaliland markii horeba ayaanu ixtiraamaynaa. Baarlamaankaaga iyo adiguba waxaan ku leenahay waxaad kala qaybiseen dadka kula degana walaalaha ah. Gaalkacyaad laba kala qaybisay. Gaalkacya nabad kaaga baahan, horumar kaaga baahan iyo hil kaaga baahan. Waxaan ku leeyahay isku noqda. Somaliland xadkeeda ciddii kusoo gudubtaa jawaabtii waanu u haynaa, laakiin waxaanu jecel lahay nabadda iyo jaar wanaaggaasi. Waxaanu leenahay maalintaasi loo diyaargaroobo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe,
Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.